Halkan aynu joognaa waxa weeyaan hoosadii magaalada. Intay leekayd dee waa arkaysaan, khasaare xoogle baa soo gaadhay. Jingadii iyo qorigiiba waxa weeyaan inta qaawan dee waa arkaysaan, inta saaranna xitaa caqibo ma laho, jingadii waa wada dildilaacday. Guryo fara badan oo kale oo magaalada aanu tegi doonana insha Allah isagana waxbuu yeelay. Dhirtii magaalada lagu tabcayey iyo kuwii Ilaahay saaray ee dee magaaladu lahaydba ku hareereysnaaba badankoodii way dhaceen. Xagga miyiga waxaa laga soo sheegayaa xoolo uu laayey, laakiin wax dada weli allaankaana looma soo sheegin. Deegaankuna waa degaan ballaadhan oo dee kolley sidaa warkiisa markiiba loo helaa way adag tahay. Waxaan dowladda dhexe iyo dowladda sareba aanu ka codsanaynaa iyo dee shacabka magaaladaba in dee roobkiina waa jiraayo, waa kaasoo wuu da'ayaa insha Allah. Dee intaan mid kale inagu imano, inta kalena aanu inaga dumin, in si deg dega wax looga qabtaa baanu rajaynaynaa. Arrintanna waa arrin naga facweyn runtii, markaanu nahay degmada way naga fac weyn tahay. Marka waxaanu u baahannahay si deg dega in wax nalooga caawiyo. Dadka shacabka waa dad dan yarahoo meesha degan, siday ku dhisteen markii hore dee si adag adag bay ahayd, iminkana siday u dhistaan wallaahi way adag tahay. Xitaa xaasas baa ku jira, maxaan ku dhahay, maanta dibadda taaganoo aan guryahoodii xalayta ay ugu dambaysay. Iminkana waxaanu joognaa shacabkii magaalada, reer ka mid ah ayaanu gurigiisii joognaa. Gabadhii wata halkaa taagan, caruurtiina guryahan kale joogtaa. Reerkaa gurigiisu halkan u ahaa, labadaa birood baa ka taagan, labadaa birood baa ka taagan. Wixii kale waxba lagama hayo. Inta yare halkaa taalle jingadaa baa lasoo ururiyey iyo qoriga yar halkaa yaalla, intaasaa laga hayaa reer gurigii. Reerkaas ilaa xalayta bacadkay taagnaayeen. Dee waxaanu ka codsanaynaa shacabka reer Burco iyo maxaanku dhahay reer Gebagebo iyo dowladdaba in loo soo gurmado dadka danyarta ah. Waxay u baahan yihiin dee si degdega in loogu dhiso meel ay galaan. Reerka wixii ay wax ku karsanayeen waa kaa. Marka reerkaasi wuxuu u baahan yahay gurmad degdega u baahan yahay. Haddii Ilaahay ka dhigo si degdeg ah loogu soo gurmado. Guryo kalena waanu tegaynaa iyo meherado kale oo iyana sidan oo kale ah. Iminkana waxaanu joognaa goobtii saddexaad. Meheradana waxay ahayd meheradaha ugu waaweyn magaalada ayay ahayd. Nin danyar ah oo ilaa 10 caruura leh baa halkan ugu shaqayn jiray. Meheradii waa taas, halkana seeskeedii waa ka halkaa marsan, waa ka halkaa marsan. Birtaasaa ka taagan meheradii dhammayd. Jingadii waa ta halkaa ku laalaaban iyo meeshaa wixii lasoo ururiyey waa kuwa intaa halkaa ku laaban, halkaa waa kuwa yaalla. Reerkaasi wuxuu u baahan yahay dee meel alaale meel wax loogu sameeyo ma laha. Carruurtii yaryareed maantaba dee waxba looma hayo. Insha Allah waxaanu ka codsanaynaa dowladda iyo shacabka reer Burcaba, waxaanu ka codsanaynaa si degdega in gurmad loola soo gaadho reeraha. Meheradii saddexaad weeye, kuwa kalena insha Allah waanu tegi doonaa. Waxay nimanka noo sheegayaan reero badan oo reer miyihoo oo adhigii ka laayay, si degdegaha loogu soo gurmado. Hawshani waa hawl laga fac weyn. Haddaanu nahay degmada, maamulka degmada nahay, dee waxaanu ka codsanaynaa dowladda dhexe iyo maxaanku dhahay iyo gobolkaba, waxaanu ka codsanaynaa si degdega iyo hay-adahaba in si degdega ay ula soo gaadhaan dadka. Halkani waa goobtii afraad ee waxyeelada soo gaadhay. Halkan reer baa deganaa, islaan waayeela iyo carruurteedaa deganaa. Bartaa aan taaganahay weeyaane gegida ah. Wixii u dhisnaa waa kuwaasoo qoryo wata halkaa lagu ururiyey, cawsaskii iyo bacihii u dhisnaana way wada jeexjeexmeen. Iyada lafteedii waxbaa soo gaadhay oo halkaa dhabarka ayaa qori kaga dhacay. Dee sidii oo kale aanu iyana gurmadka ugu codsanaynaa in loo soo gaadho oo laga soo caawiyo, meel ay galaan loo dhiso. Halkani waa goobtii shanaad, waana iskuulkii magaalada. Galaaskii baanu dhex taagannahay, waa galaasyadii ugu waaweynaa galaas ka mid aanu dhex taagannahay. Waa arkaysaan inuu siligii soo goostay. Xagga dabaddana waan idinka tusi doonaa, dilaac weyn baa galay oo jingadii ayaa kala kacay iyo bulkeedkii. Xaggan hoosena waa ka arkaysaan. Waxaan imika ku taaganahay waxa weeyaan biyihii oo sibirku liqay. Marka insha Allah halkaasna dhaawaca weyn baa soo gaadhay. Haddii imika roob dambe da'o, jingadan saaran oo dhan wuu la tegayaa. Waa iskuulkii magaalada ugu weynaa. Dabaddana waa tan, waa taasoo gacantaa gelaysa de jingadii iyo bulkeedkii inta udhexaysa ilaa koonaha guriga afkiisa bartamihiisa, waa kaasoo wuu ka qarxay oo waa kaa kala kacay.
Halkan aanu joognaa waa degmada Gebagebe ee ka tirsan gobolka Togdheer. Roob baa da'ay shalay galab. Roobkaasi waxoogaa waxyeelo ayuu geystay. Waxyeeladaas wax dada weli lasoo sheegay ma jiro. Koley dhulka dee reer miyi baa degan oo goorta la ogaada dhul badan way iska adag tahay, laakiin dhismihii magaalada waxyeelo badan buu u geystay. Halkan aanu iminka hoos joognaa waa hoosadii guriga dadweynaha ee lagu shiri jiray. Waa muuqaalkeeda waa aragtaan, dee dushii ayuu ka qaaday. Guryaha magaalada ee dadka shicibka ahi lahaana in badan oo kolley muuqaalkan ka muujin doono ayaa dusan. Waxqabadna kolley dee way u baahan doonaa cid kasta oo wax ka qaban karaysa, dee way u baahan doontaa waxqabad.
Waxa weeye halkan waxaa dhacday degmada Gebagebo roob mahiigaana oo dabaylo wata oo weliba barafna wata ayaa ka da'ay. Waxa uu saameeyey hoostadii degmada Gebagebo ee lagu shirayey iyo guryihii Iyo meheradihii degmada ay ka dhisnaa, meelo badan oo aan tegi doono, aan saxaafadda tusi doono, iyo meheradihii baaba'ay intaba waa la arki doonaa. Waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin wax kaqabad iyo kaalmayn dadka ay hawsha soo gaadhay. Waxaanu ka warhayno oo kale, waxaa jira nawaaxiyada iyo ku dhowdhow degmada laftigeeda waxa uu koosgareeyey roobku, adhigii iyo xoolihiibuu dadka ka laayey. Taana waxa weye warbixinteeda iyo arrinkeedaba saxaafadda lala wadaagi doonaa.
Halkan aan joogna hadda aan ku sugannahay waxa weeyaan waa hoolkii degmada Gebagebo ee shirarka iyo maxay haytooy lagu qaban jiray howlaha shaqooyinka badan. Roob dabayl leh oo dabayl fara badan leh oo da'ay oo magaalada helay ayaa shalayta galab waxa uu burburiyey halkan hoolkan oo uu jiingad fara badan iyo qori fara badan iyo dadkii oo dhan uu kala tegey oo uu burburiyey oo laga soo guray maxay haytooy wadada iyo bannaanka fog laga soo ururiyey jiingadii iyo looxii ku samaysnaa. Marka dhir fara badanna wuu riday, waxaa kaloo ka riday magaalada guryo kale oo badan oo iyagana aan tegi doona haddii Ilaahay ka dhigo.
Dee roob baa daayay, roobkuna insha Allah waa raxmad Ilaahay keenay. Waxyeeladu geystana waxaa ka mid a hoosadan shirarka lagu qaban jiray oo aad iyo aad u burburtay oo maaragtay jiingadeedii qorigeediiba laga suuriyey wadooyinka iyo guryihii kale iyo maharadihii kale magaalada. Wax dadahoo maaragtay waxyeelo waaweyn gaadha ma jiraan. Cid kastoo qusaysana waxaan leenahay insha Allahu bidmillaahi kariim waa in dee hawshaas loo gurmadaayo maarata wax loo qabtaa.
Waxaanu nahay degmada Gebgebe oo roob helay, wuu nagala tegay bicihii, raashinkii, adhigii wuu naga laayay ilaa dhowr iyo 30, maxay ahayd tooy, raashinkii wuu naga qaatay. Cidlaan tubannahay, gurmad degdega baanu u baahana haddii Ilaahay laga helo xaggiisa.
Halkan aanu joognaa waa degmada Gebagebe. Waxa weeya waxaana helay roobab laxaad leh oo dabaylo leh. Shalay galab markay ahayd labadii maalinimo waxay naga rideen. Waxaanu hayaa islaan cada hooyadaya alaalaankaana wax maanaan dhisan, waxaanu dhisnana ma hayno. Bacaa noo dhisnaa, baciina dabayshii baa qaaday oo way googo'een iyo qoryihii yaryaraa. Waxa weeyaan iminkana wuu soo da'ayaa, wuu nagu soo socdaa. Waxaanu u baahannahay hoygii aanu geli lahayn ayaanu iminka u baahannahay, horta deg deg in naloo soo gaadhsiiyo.
Aniga guriba igu dhacay, aniga neef waxaraabaa gallay, dabeedna Ilaahay iguma dilna, waa igu dhacay, waanaan ka gurguurtay. Allah raxmaankii halkaa margiyada iyo dhabarka waxbaan ka noqdo, waxba igu dhacay, madaxana waan ka yar xanuunsanahay. Meel la galana dee waa nagu yara dhhoodsantaha, meelaanu galla waa nagu yara qarbaqarbaysan tahay, waa nagu yara foolxun tahay.